Waxaan ka codsanaya fadlan muuqaalka like garee, kanaalkan haddii aad ku cusub tahay subscribe saar. Waa mahadsantiin.
Mubarak Z Academy.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan mar kale, daawadayaal. Waa casharkeenii sideedaad, buuggeenii labaad ee beginnerka ahaa, koorsadii bilaashka ahayd ee barashada luqadda Ingiriisiga. Casharkeena wuxuu ku saabsan yahay waa wada sheekaysi oo cinwaankiisu yahay "Are you a Muslim?" Muslim yaa tahay? Okay, marka waan akrinaya marka hore, kadibna waan sharxi doonaa, ila soco. Are you a Muslim? Are you a Muslim? Yes, I'm a Muslim. Yes, I'm a Muslim. If you are a Muslim, what must you do? If you are a Muslim, what must you do? I must believe in Allah and His Prophet, peace and blessings be upon him. I must believe in Allah and His Prophet, peace and blessings be upon him. I must pray five times in the day and night. I must pray five times in the day and night. I must fast the holy month of Ramadan. I must fast the holy month of Ramadan. I must pay alms to the poor people and I must go to the pilgrimage once if I can. I must pay alms to the poor people and I must go to the pilgrimage once if I can. Okay, waan sharxayaa marka, la soco. In casharkeena wuxuu ku saabsan yahay waa casharkii sideedaad, in waa buggii labaad ee barashada koorsada bilaashka ahayd ee luqadda Ingiriisiga. Okay, conversation, wada sheekaysi. Are you a Muslim? Muslim miyaa tahay? Are you a Muslim? Muslim miyaa tahay? Okay. Marka laba qof baa isla hadlaysa. Qof koowaad wuxuu yidhi, "Are you a Muslim?" Muslim miyaa tahay? Are you a Muslim? Muslim miyaa tahay? Yes, ha. Yes, ha. I'm a Muslim. Muslim ayaan ahay. Yes, ha. I'm a Muslim. Muslim ayaan ahay. If you are a Muslim, haddii aad Muslim aad tahay. If you are a Muslim, haddii aad Muslim tahay, what must you do? Maxaa lagaa rabaa inaad samaysid? Ama maxaa waajib kugu ah inaad samayso? If you are a Muslim, haddii aad Muslim tahay, what must you do? Maxaa lagaa rabaa inaad samayso? Maxaa waajib kugu ah inaad samayso? Okay, I must believe, waa inaan rumeeyaa. Qofkii labaad waa macnaha su-aasha A iyo B u dhexaysa. A wuxuu yidhi, "If you are Muslim," haddii aad Muslim tahay, what must you do? Maxaa lagaa rabaa inaad samayso ama maxaa waajib kugu ah inaad samayso? I must, qof kale wuxuu yidhi marka, I must believe in Allah, waa inaan rumeeyaa Allah subxaanahu wa tacaala, and his prophet, iyo rasuulkiisa ama nabigiisii, peace, nabadgelyo, and blessings be upon him, iyo naxariis korkiisa ahaatee. I must believe in Allah, waa inaan rumeeyaa Allah subxaanahu wa tacaala, and his prophet, iyo rasuulkiisii ama nabigiisii, peace, nabadgelyo, and blessings, iyo naxariis, be upon him, korkiisa ahaatee. I must, marka si inta xoogaa wax yar hoos u sii celiyo. Okay, marka I must pray, waa inaan tugtaa, five times, shanta waqti, in the day and night, habeen iyo maalin. I must pray, waa inaan tugtaa, five times, shanta waqti, in the day, maalintii, and night, iyo habeenkii. I must fast, waa inaan soomaa, the holy month. Macnaha waxaa mustad waxay u taagan tahay waa waajib, macnaha waxaa waajib igu ah waay. I must, waxaa waajib igu ah. Marka ereyga marba sida loo isticmaalo moogta. I must pray, waa inaan tugtaa. Marka waxaa ku qarsoon meeshaas, waxaa ku qarsoon I must, waxaa waajib igu ah, pray five times, inaad tugto shanta waqti, in the day, maalintii, and night, iyo habeenkii. I must fast, waa inaan soomaa, macnaha waxaa waajib igu ah inaan soomo, the holy month, bishan barakaysan, of Ramadan, ee Ramadan. I must, waxaa waajib igu ah, ama I must pay, waa inaan bixiyaa, ama waxaa waajib igu ah inaan bixiyo, alms, aan siiyo zakada. Alms waxaa waaye sadaqo waay, marna zaka loo adeegsada, mar waa zako, marna waa sadaqo. Aan kusoo celi meeshan. I must pay alms, waa inaan bixiyaa ama aan siiyaa zakada ama sadaqada, to the poor people, dadka masaakiinta ah. To the poor people, dadka masaakiinta ah ama dadka faqiiriinta ah.
Laakiin hadda halkan waxay ugu jirtaa, marna waxaa la dhihi karaa dadka faqiiriinta ah, marna waxaa la dhihi karaa dadka masaakiinta ah. Marka dadka masaakiinta leenahay. Marka I must pay alms, waa inaan bixiyaa zakada ama sadaqada aan siiyaa. Marka ereyga alms, alms mar waa sadaqo, marna waa zako. Marka waxaan leenahay I must pay alms to the poor people, waa inaan siiyaa zakada ama sadaqada aan ku bixiyaa to the poor people, to the poor people, dadka masaakiinta ah. And I must go, waa inaan aadaa ama waxaa waajib igu ah inaan aado, to the pilgrimage, xajka, once, hal mar, if I can, haddii aan awoodo. Macnaha waxaa waajib igu ah ama waxaan I must, waa inaan aadaa, I must go, waa inaan aadaa, ama waxaa waajib igu ah inaan aado to the pilgrimage, xajka. Pilgrimage waa xajka, waa xajka inaan aado, once, hal mar ama hal jeer, if I can, haddii aan awoodo. Macnaha qofka muslimka ah waxaa laga rabaa ogt xajka inuu xajiyo hal mar, hal mar ku waajiba macnaha haddii uu awoodo. Okay, marka waxaan rajaynaa casharka in la fahmay. Marka eryadan ugu cusub hal mar haddii aan soo dulmaro halkan, waxaa weeye alms oo kale. Alms, alms marka waa zako ama sadaqo ayaa la yidhahdaa alms. Poor people waa masaakiinta ama dadka faqiiriinta ama dadka masaakiinta ah. Pilgrimage, pilgrimage waa xajka. Okay, maxaa kaloo nagu cusub halkaa ku jira? Prophet waa nebi ama rasuul, prophet. Okay, maxaa kaloo halkaa nagu cusub? Wax kaloo cusub uma jeedi. Okay, casharkeenii sideedaad halkaan aan kusoo gabagabeynayaa. Inoo casharka kale iyo sida nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.